Cadaaladdana waan sheegaya, waxaan wax ku ogaana waan nii sheegaya. Waraaqadan waxaa soo tuura laftanaga sanadkan anugu uma bixin, iyakaa isku bixiyey. Reerka Habar Awal ee masiibada ku noqday dadkii Soomaaliyeed iyo geyigii Soomaaliyeed ee Oromada isku raacay ee ku aftirsada Oromada. Annagu haddaan nahay Ciise, ummadda Soomaaliyeed baan ka mid nahay, durayadii Soomaaliyeed baan nahay, cid walba waa walaalkayo. Waraaqadan waxaa loo soo dhiibaa tayare, maxaa la dhahdaa, odayga muxuu Cali Cabdi, maxaa la degme Cali Cabdi. Laakiin waxbaan u sheegayaa dhammaan inaad iigu dirtaan baan doonayaa laftanaga, reeraha laftanaga u wada dira. Soo toosa, in badan baad ku shaqaysateen, in badan baad Ciise inaad isku dirtaan doonteen, in badan baad cayda soo dhiibayseen, in badan baad caruurta reer Jabuutiya Ciise ka dhex shaqaysanayseen ood isku dirayseen oo Ciisaha reerreer iskugu dira aad lahaydeen. Filinkii uu dhammaaday adeer, in badan baad ku cashayseen ood ku ceeshteen ood hadday lacag ku qaadanaysaan, hadday tahay Waddani, hadday tahay raadiyoyadan sheegayo dhammaantood, cuna waxaad cunaysiin, waa dhaqaalihiinni. Laakiin indhihiinnu ha furnaado. Wixii inii soo tuuraba intaad la soo boodaan, dhalinyarta Ciisaay, inaad qaadataan ood tiraadiin waxaabaa lagu sameeyey, war waxani maxaa loo keenaa ka horeysa. Axmed Saalax waa qaran dalka Jabuuti ayuu adduunyada ninkiina baray weeyaan, adduunyada ninkiina baray weeyaan, ma garateen? Axmed Saalax waa qaran weeyaan. Axmed Saalax biladihii uu adduunka ka soo qaaday hadduu maanta dhigi lahaa amba Paris amba Yurubta meeshay doonta ha noqote amba America geyn lahaa oo bangiyadaasi qaadan lahaayeen, biladoo keliya hatuu soo qaaday intaa oo milyan buu ku qaadan lahaa. Daljacayl iyo walaalnimo ayuu intuu soo qaaday Jabuuti u keeneen. Axmed Saalax keliya ti maaha, Axmed Saalax, Rooble Jaamac, Cabdilaahi Sharmaake waa raggii adduunkana baray, waa raggii maxaa la idhahdaa caalamka calankeenna iyo qarankeenna iyo inaan shanta qaaradood ee adduunka ka tirsanno ku jirno adduunyada u iftiimiyey buu ahaa. Ee maxaa la idhahdaa shanta qaaradood ee adduunkana baray. Marka Axmed Saalax nin lacag lagu yeelan karo, nin maxaa la idhahdaa guryo laga iibin karo ma aha. Axmed Saalax isagaaba Jabuuti lacag ku leh. Bangiga BCI-ga inay tahay iyo mooyaan maxaa la dhahdaa Meequush mid ay tahay ayaa la dhigay kuubkii ay soo qaadeen, biladihii ay soo qaadeen, lacag de milyaar ku qaadan lahaa adduunka. Dal jacayl waa wadani, waa dalkuu leeyahay. Axmed Saalax waa qarane, qabiil maaha, qabiil ma aha, keligiina maaha. Cabdilaahi Sharmaake, Rooble Jaamac, maxaa la dhahdaa iyo Axmed Saalaxba dalkay u dhasheen. Haddaba waxaan weydiiyey, in badan baad ku shaqaysateen laftanaga, dhegaysta, waraaqadan aad soo tuurteen kuwa kale wax ma cunaan, kuwa kale kooraan laguma yeesho. Maanta waxaa la ogaaday Ciisow inuu Ciise walaaloobay, inaa la midoobay. Baalka sheergareeya, leegna saara aadda maxaa maanta ma gacantaani culus, guruubyada ku tuura, kulley waa la hurdaa, waa xilli dambaan u malayn. Sheergareeya. Waxaan nii sheegayaa afarta maxaa la dhahdaa Jabuuti joogta ee Habar Awal ee maxaa la dhahdaa direkteerada ah ee presidonska joogta, in badan baad cunteen, in badan baad dal kale ka dhisteen Jabuuti, in badan baad shaarkaygii dowladdii iyo qarankaygii ku shaqaysateen oo Hargeysa qaranka Jabuuti laga dul maamulayey oo maxaa la dhahdaa ilaa iyo daamurkii hablihiina googoradaha ku qaadeen. Waxaan weydiiyey, waad soo tuurteene, Mo Faarax xalkuu iga soo galay Jabuuti? Muxuu soo geliyey? Bal ii sheega. Jabuuti waxa uu taray, weliba isagoo qaxootiya ayuu Jabuuti imiday, baasaboor baa loo sameeyey siddeetanadii, oo anugu been kama sheegayo, taariikhdiisa oranoo maa sheegaya. Jabuuti buu imiday, Ingiriiskaa la geeyey, Jabuuti buu soo galay, dee milyaar dee milyaar buu ka qaataa maxaa la idhahdaa boorka Jabuuti, tikadaha Jabuuti ee laga dhisay casriga ah. Halkuu iga soo galo, muxuu soo geliyay? Inigaa nii dhiibay. Sidee Axmed Saalax loo oran karaa lacag baa lagu leeyahay? Axmed Saalax Jabuuti iyo qaranka ayuu lacag ku leeyahayba, isagaaba lacagtiisii la cunay, isagaa maxaa la dhahdaa biladihiisii hadduu caalamka geyn lahaa ilaa maatada aan ila hadlayo ilaa iyo waagii siddeetanadii dee milyaar dee milyaar buu qaadan lahaa. Dal jacayl, calan jacayl, maxaa la dhahdaa qabiilna maahina, waa qaran weeyaan. Laakiin waxaan soo tuuray waa Habara Washa. In badan bay ku shaqaysteen laftanaga, in badan bay shaqaysteen munaafaqad inay dhaqaalihiina ku boobaan, inay dhulkeenna ku dhisaan. Waxaan arkayay horta dhalinyar badan baan aan usoo tahniideynaya, Waddani samaysama waan tahniideynaya, maxaa la dhahdaa Shagdoorna waan tahniideynaya. War annagu qabiilku waa uskag weeyaan, anagu qabyaalad kama hadlayno. Markaan Ciisow nidhaahno maxay la cadhoodaan?
Markaan Ciisow nidhaahno, nin walba qabiilkiisa oo ku faanaa. Annagu reer Sheekh Isaxaaq ma nicbin, laakiin waxaad tihiin baan sheegaynaa. Inaad aniga maxaa ii diiday guryaha la dhisayo? Aniga maxaa ii diiday maaliyadda la bixin? Maxaa Axmed Saalax u diiday malyuunada raggan la siiyey? Maxay soo geliyeen? Ninkani Sweden buu joogay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, waa maxaa la dhahdaa, walaa yaqra walaa yaktub weeyaan. Afka waddanka lagu hadlo Swedwaaga, ninba siduu yaqaano, Sverige, Sweden, Skandinaafka, waddanka Sweden la yidhaahdo ayuu isagoo yar la keenay. Iyaala suuq buu ahaa. Aniga dheg wax la ii soo sheegay iyo wax aanan arkinoo la itusayna maaha. Magaalada Stockholm ayaa train stationka ayuu khamriga ku cabayey. Ciyaala suuq buu ahaa. Xaafadda wuxuu ku dhashay, kuma dhalane, ku koray, Rinkeby la yidhaahdo. Maantana dee milyaar buu qaataa. Diyaaradihii Jabuuti oo dhan ayaa loo xidhay, uu ku shirshirayaa. Marka sidee Axmed Saalax maanta waraaqadiisa loo soo tuuray? Markaa Axmed Saalax dalka iyo qaranka iyo calankaba isagaa lacag ku leh. Axmed Saalax keligii maaha, waan ku celcelinayaa. Rooble Jaamac, Cabdilaahi Sharmaake iyo Axmed Saalax, ilaahaan ku dhaartay, maxaa la dhahdaa, hadday xitaa kullu nafsu daa'iqat almowt, haddii la dhinto lama waaraya, ay dhintaan ma dhimin. Annagu xitaa haddaan sii dhimanna, ilmaha ilmihiisa qalbigayay ku jiraan, qalbigayay ku dhex nool yihiin. Maanta unbaad meeshii ugu darnayd gasheen, maanta unbaad godkiina biyo niigu soo galay, maanta unbaad ummadda intii hadhay ee nibarayey xabaddii ugu darnayd aad soo tuurteen. Degme Cali Cabdi iyo reerkan Cali Bordeel, odayga Cali Bordeel iyo dhammaantiin laftanaga, waxaan nii sheegayaa in badan baad ku shaqaysateen, in badan baad khayraadka Jabuuti ku gurateen, in badan baad isku dirteen dhalinyarta, in badan baad qabyaalad iyo qurun iyo xigdi nala soo gasheen. Dhammaantiin waan baabiinaynaa. War annagu cidba ma nicbin, qabiilba ma nicbin annagoo habeen cabsina nagama siinayso, waayo qabiil muxuu ii sheegaya aniga? Laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi ku faan waxaa tahay. Ilaahay wuxuu ku yidhi qabiilkaad ku dhalatay isku garta, isku barta, iskuna caawiya. Sidaad inigu kuwiinna dalka u dhalin aad maaliyadda u siiseen, eed khayraadka ugu boobayseen, eed milyaarada u siinayseen, maxaa Axmed Saalax u diiday? Waxaan niga doonayaa haddaan been sheegayo oon ku fadeexadaynayo, maxaa kuwan loo soo tuuri waayey lacagtay qaadanayeen, akoondada ay leeyihiin? Intaa waxaan niga codsanayaa tolkayo inaad iyakana noo soo tuurtaan, iyakana inaad noo soo tuurtaan, inaa kooraan lagu leeyahay, maxaa la dhahdaa, lacagta ay qaataan, ninka u saxeexay toddobaadkii intaa oo milyan buu ka qaataa. Boorka Dooraale, tikadda Dooraale ee casriga ah ayuu lacag ka qaataa Mo Faarax. Lacagtii waa iimaankay leeyihiin. Waxaa dhergin weyday lacagtii boqortooyada Ingiriiska ayaa dhergin weyday. Way dherginaysaaye, waa xaasidnimo, waa qarankeenna si uu burburo. Nacam, inayna dadkani nolol noo ogolayn, inay walaalnimay aqoon, inay dadnimo aqoon. Otaa Soomaaliya oo dhan baratay. War dadka reer Sheekh Isaaq waa dad fiican, laakiin uskaga Habar Awala sideedda reer Sheekh Isxaaq ayay isku yihiin. Lixda reer Sheekh, maxaa la toddobada reer Sheekh Isxaaq waa dad wanaagsan. Ani waxba igama gelin, way iska kay wada xigaan. Laakiin runtaan idiin sheegayaa, markay wax kala waayeen, ay arkeen maanta inaa lagu soo jeestay, inaa maxaa la dhahdaye odaygii iska dhigayo nin waxba ogeyn. Ilaan anu horaan nigu sheego, Ismaaciil Cumar waa mooge. Haa, waxba ma ogeyno, waa mooge. Dee mooge muxuu iga qabanayaa? Mooge muxuu iga qabanayaa? Muxuu iga garab qabanayaa? Ii sheega bal, iniga nii dhiibe isuga tolkayo. Mo Faarax lacagta la siiyey sida ugu dhaqsaa badan inaa la gooyaan rabaa. Ninkan yar ee sidan u qoslaya ku caddaaday dhaqaalahayagii iyo noloshaydii Jabuuti ay dadkaygiina ka gaajoonayaan. Biyo nadiifa ma haystaan, kooraan nadiifa ma haystaan, maxaa la waxbarasho ma haystaan. Somaliland inay ku shaqaysato, ay dowlad ku noqotay doontay qarankayaga, ay annagana na dumiso. Waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan hadday wasiir lahaayeen, hadday xildhibaan leeyihiin, inaa naaratuur ninka la yidhahdo Mustafa Gooshe ee sidaa u meeraysanaya fariisan la. In badan baad dhallinyarta Ciise isku dirteen, in badan baad ka dhaadhicisay reer Jabuuti baa nahay. Reer Jabuuti haddaad tihiin, maanta maxaad la qaylinaysiin? Maanta maxaad la qaylinaysiin? Maxaa iniga wada siiyey? War may aragtaan tolkayo, may aragtaan oo may maqashaan? Baalku jigjigjig buu leeyahay. Ha garaac garaaca qofka xagga wax ku soo qora. Waxaan kuu sheegayaa, maxaa la yidhahdaa, waxaan in badan baad ku cashaysay. Anu inaan dadka nigu diray aad moodayseen Ciise Ciisow, waxaad moodayseen inaan qabyaalada qan. War guriga qabyaalad layguma korin. Aniga waxa i dhalay dad nasab ay dhalay aniga oo dalka iyo calankaba keenay ayaa i dhalay aniga. Ninkii doonayow, waxba igama taqaanida, shaashadaad iga aragtee, horta isoo baro. Haddaad caytantaan iyo haddii kalena waa waxaan usoo fariistayba anigu.
Waxaan usoo meesha usoo joogsadayba, xiniyahayga aan ugu soo joogsadayba, waxaan ogahay inaad cadowga oo dhan aan baabiinayo. Wax idamqana maaha. Ana horta inii sheegi, ragga loo dhiibay balcawsta, ragga dalka isku mitiri, waxay labadaaba ku tashadeen bay ahayd Ciise inay Jabuuti la wareegaan. Hadday la wareegi waayaan, kolley inay la wareegeen inay u fududayn way ogaayeen. Xitaa dibudejin bay u sameeyeen. Ninka bulcawsta haysta ee maxaa la dhahdaa, Habar Awala, intuu Belbele dhex tegay, Belbelu degan yahay, ayuu ku qudbadeynayay dhul ballaaran ayaa awrta loo rartaa. Xitaa inay nagu dul gobyaan, inay na bahdilaan, inay sharafta naga qaadaan, inay maxaa la dhahdaa nayasaan. Waa dadkii aan wasiirada ka dhignay, waa dad iyaka ma aha. Soomaalidu waxay tidhahdaa gudunay imaad goyseene gobolkaybaa kugu yaal. Soomaali Maxamedey, nala dhegeysta nabarta. Haddaba haddaan Ciise nahay, Ciisow, amba gun baad noqon amba gob baad noqoni. Dhalinyarta Ciise reesowga ku jirtana, ku wax qora iyo ku layf soo fadhiistaba, waar haddee toole wax walboon inii soo tuuraba iska ilaaliya. Wax kastoon inii soo tuuraba, wax kastoon inii soo tuuraba iska ilaaliya. Dadkani dadkii ay maamulayeen Hargeysa ayay daandaan u kala dejiyeen, u kala eexdeen. Dowladda maxaa la dowladda ay isku magacaabeen ee dowlad ku sheega ah dhammaan, ilaa kuwa ciidanka haysta, de markii horeba Oromay haayeen, Gabiiley iyo Arabsiyo iyo waxay ka dhisanayeen Hargeyso qayba kuwoogiiba wax u ogolaan waayeen. Waa sun, waa sun Ilaahay kansar Soomaali ku darsaday weeyaan reer Habar Awasho. Dhulka Soomaaliyeed ee wada maqan oo dhan, hadday tahay maxaa dhahdaa inta Kenya la raaciyey NFD, hadday tahay maxaa dhahdaa qaybta kililka shanaad ku tirsan, raggoogaa saxeexay ahayd. Waxaa saxeexay odaygii la oranayey muxuu ahaa, odaygii Habar Awal baa, Habar Awal mayr. Odaygaas wuxuu ahaa Ciise Muuse ahaa. Ciise Muuse way ka yara roon yihiin, waa dadka Barbare iska leh ee Berbera degan. Dhulka way kala mitirsadaan sida danaakilada, waxay u kala degan yihiin daandaan bay u kala degan yihiin, daanta awalka iyo daantan Garxajiska u degan yihiin. Annagana waxay doonayaan dhalinyarta Jabuutow inay sidaa inay halka ayna gaarsiiyaan. Danaakilana iyakaa dabada ka soo waday. Waxay nii sheegayaa dhalinyaro, maxkamaddii maalintii dhoweyd ka dhacaysay Jabuuti wax unbaa niiga taataaban. Waan dhex fadhiyey, waana dhegaysanayay. Salala uu fiican yahay, dalkiisii labaadna uu joogaa. Wax badan uu sheegayn baa jira. Ilaa Khamiistaan sugayaa, Khamiista ayaan informationgo dhan siin. Waan dhex fadhiyey. Ninkii aan nitusayey Salala uu xidhay oo maxaa la dhahdaa isagaa ka dambeeyey mooshinka loo dhigay ani lahaana, waa kan kii Bafur labada sheeganayay. Iminkay meeraysanayaan ku leeyihiin ma aha Bafur laba. Ilaahow qabiilku doona ha noqdo, wixii uu ahaa unbuu ahaan doonaa. Ninkan baa nii sheegayaa, Qadaafi baa la yidhahdaa. Mucaarad buu iska dhigi jiray. Islaanta bukaaco isagiyo ku ilkala uu oran jiray maxaa la yidhahdaa, biyaha kaydkan ka soo galaa ee boqolka u diraysay. Cafartay ku xidhnaayeen, basaasiin bay ahaayeen. Maxkamadda laga dhex shiday codadkoogii. Anaa ni tusaya, ii kaadiya ninkii haddaan hele, haddaan helo weeyaan. Ayaantii dhaweyd anigii soo dhigay, ii kaadiya. Waa haddaan helo. Ninkaasi basaas buu ahaa, ilaa dagaalada galbeedku ayuu ku jiray oo alaaba waxaan oo dhan buu ka shaqaynayey, laakiin mididooda hoos ugu jabtay. Ninkii uu xidhan yahay, gabood buu joogaa. Weliba waa la dilayaa, ma noolaanayo, weliba ma noolaanayo. Inaa gabood lagu sii hayo iyo qof dhan buu ku dhagaroobay. Waa kan xabad xabad baa inii baraya, wejigooga anaa ni wada hor keenaya. Markaa ani haleelaba gadaal baa laga dhegaysan doonaa. Anuu like iyo share-ta dadka ku shaqaysta ma yihiin, bas inaan ni gaadhsiiyo un baan doonayaa. Qof aan waxba dhiminna dadka inaan ku dira maaha. Ninkaa ma aragtaan? Ninkaasi wuxuu iska dhigi jiray nin baahan. Dhalinyarta Ciisaha oo dhan ee reesooga ku jirta, dhalinyarta xaqudirirka ah ee doonaysa maxaa la dhahdaa cadaaladda, ayuu iskaga dhigi jiray nin mucaarada. Bukaaca waa kii ka dhex hadli jiray, waa kii maxaa la biyaha keedka, kii Sacad Muuse ahaa ee eedeyn jiray intii Cabdikariim la xidhin, ee oran jiray "Cabdikariimow, adigaa meesha noo fadhiya." Ee markii dambena "Cabdikariim free, Cabdikariim free" markay dadkii wada xidhxidheen, ay lugaha wada gooyeen, ayay la soo wada fariisteen "Free, free, free." Ilaa imisa free lagu jiraya marka Ciise? Ilaa imisa unbaa freeda haynaysaan? Haddaad free doonaysaan, xukuumadda inuu Cumar iska dhaadhiciya, rejiimkan iska tuura. Haddaad tuuraynin oo darciyadda isku raacdeenna, de maxaa nii qaban karaa anigu? Waar meesha lagaa dilaya haddaad garan weydo, daldaloolada ay dhibaatadu ka socoto waa inaad garataan. Ciisow inay isku kiindiraan, ay niga dhex shaqaystaan ayay doonayeen. In badan bay ku shaqaysteen, intii Ilaahay uga qadarayna way ka qaadeen. Axmed Saalax markay maanta wax kala waayeen, maanta dhexdoodii baa iscunaya. Sida la ii sheegayana, Ismaaciil Cumar moogu ahaayo, waxba waru muu hayno, waa uu ku jiray, uu ku jiray. Wuxuu arkay inuu Ciise damqaday. Maalintii dhawada maxkamadda ayay yaabeen. Maxkamadda toos buu u daawanayey. Ra'iisul wasaarahana inanka yar soo xidhay. Waxa alli wixii lifeka aniga sheegay oo dhan maxkamadda laga sheegay. Inan kanna isla markiiba subaxii aan soo galay Qofkii ugu horreeyay anigu ahaa ee sheegay inaa ninkaa la jirdilay, inaa la geystay maxaa dhahay xerooyinka dowladda, inaa shaar dowladeed nagu dilayo. Canfartan victimka ciyaaraysa, iyakuna raashinkii cuntada ay gurayaan. Raggan ba isku xidhnaayeen. Ninkan ilaa galbeedkii ayuu dagaalada basaasayey, rag Ciisuu ku xidhnaa. Ninka la yidhahdo Deleyta Turaab ayuu af Soomaaliga u sheegayey, Deleyta Turaabna af Canfari buu kusii micnaynayey. Halkaabay soo marayaan, halkaa dhabar raggayagii ninkii dhabar jebiyey weeye, uu dhabar jebiyey. Xabsi iyo waxaan ciyaar buu noqonayaa ina Cumarow. Waa dil weeye, waa dil. Ninka nin dila waa la dilayaa. Haddaana shiishku dalaablayn, haddaa daaqadaha la iskaga dhicin, been baan sheegay soo nima oran jirin, dee way taagan tahay. Haddaad ina Cumarow maanta ambabartay ood wax qabanayso, waxaan kaa rabaa sida ugu dhaqsaha badan leh raggan Erjabuutidana ciyaala suuqan khamriga ku cabayay, maxaa la dhahdaa, Sweden eed milyaarada u qortay, Axmed Saalaxna inaa.